Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa hal balloodh oo ku yaala magaalada Hargeysa, dhinaca galbeed marka loo kaco masaajidka Faadumo iyo Garaan Haadi, marka waxoogaa la dhaafo in yar, kaalinta Ilmo Cabdilaahi Cira, halka basku taagan yahay agteeda, halkaa basku taagan yahay. Laamidii weyneydna waxay naga xiga dayirka, dayirkaasay naga xiga laamidii weyneyd, dayirkaa ayaa laamidii weyneyd inaga xiga ee bari iyo galbeed Hargeysa uga baxaysay. Waa kaalinta Haas agteeda. Waa hal balloodh oo 80 by 60 oo dhexa. Kaarikoonaha hal balloodh baa ka xiga. Waa hal balloodh oo dhex, waa hal balloodh oo dhexa. Halkaa dhagaxaasi dul yaallo ilaa dhagaxaa kale halkaa uu dul yaallo ayuu ku eg yahay. Waxaa la siinayaa 46,000 ilaa 45,000 baa la siinayaa, macmiil. Waa hal balloodh oo 80 by 60 oo meel lafa oo view-ya ku yaalla. Oo adigaa arkaya jagaagaca iyo lafta iyo quruxda meesha uu ku yaallo. Laamidiina dayrkaas ay naga xiga, laamidiina baskiina wakaa masaajidkii u soo xigay xaggiisa, masaajidkii Faadumo uu ka shisheeyahay wakaa isaguna. Masaajidkaa ayaa u soo dhow oo iminka dib loo weyneeyey oo masaajid weyn laga dhigay. Wakaa balloodhkaasaan macmiil idiin haynaa. Soo dhowaada macaamiisha sharafta leh. Damiinu maal weeyaan, damiinu maal weeyaan balloodhkaasi. Sharciyadiisii qaanuunadiisina way dhammaystiran yihiin, macmiil.